Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii iyo warbixinihii Horufadhi Media caalamka o dhan idinka soo ururin jirnay. Isla markaana qaybtan waa qaybtii labaad. Qaybtii koobaad waxaan rajeynayaa warar iyo xogo badan aad runtii aad uga bogateen. Waxaan rajeynayaa daawadasha qiimaha leh ee faafinta wararka dhinaca doodaha quruxda badan inaad aada uga qayb qaadataan. Dhawaan waxaan jecelahay sidoo kale inaan doodihiina, dadka aada u doodaha wacan ee qaybta commentska ama qaybta fikradaha, inaanu akhrino oo runtii idinla wadaagno dadka qaarkood, maadaama aan runtii codadkiina ay hawl aada u fara badan noqdeen. Runtiina dadka aad iyo aad baan ugu mahad celinayna mar walba nala soo xiriiraya. Horufadhi Media aad iyo aad bay uga mahad celinaysaa kumanaanka kun oo qof ee mar walba nala soo xiriiraya ee runtii la haysta warbaahinta. Islamarkaana waxaan anaguna jecel inaanu warar isku dheelitiran idiin keeno. Daawadayaale, aan ku bilaabo qaybtan oo qaybta labaad. Waa 15-kii December, waa 2018. Waa kol kale iyo barnaamijkeeni falaqeynta dunida. Dowladda dalkaasi Turkiga, guddiga dhisitaanka ama madaxda ka ah xarunta nuclearka ee dalkaasi ama tabarta dhinaca nuclearka ee la yihahdo Akkuyu ayaa waxay ku dhawaaqeen inay soo gaadhay qaybta labaad ee qalab ay ka sugayeen dalkaasi Russia, islamarkaana ay taabagelinayaan wax soo saarka, waxay yidhahdeen, warshadaasi dhinaca tabarta nuclearka ee dalkaasi Turkiya laga dhisayo. Hay-adda Turkiga u qaabilsan dhinaca atomikada ee la yihahdo The Turkish Atomic Energy Authority ee TAKI loo soo gaabiyo ayaa waxa ay sheegeen in dalku ay haatan ama shirkadda ama warshadda la yihahdo Akkuyu Nuclear Power Plants, NPP, gaar ahaan qorshaheedii ay ku dhisisay xarunta nuclearka ay haatan marayso qeyb wanaagsan oo ay soo gaarsiiyeen ilaa xad halkii looga baahnaa, isagoo sheegay inay qalab badan ka heleen hay-adda dhinaca tabarta iyo nuclearka u qaabilsan dalkaasi Russia iyadu ka caawinaysa la yidhahdo Rosatom. Waxay sheegeen in Rosatom ay soo gaarsiisay qalabkii wejigii labaad ee ay uga baahnaayeen, ayagoo ku ammaanay hay-adda dalkaasi Russia u qaabilsan dhinaca tabarta, iyagana la yidhahdo Russia State Nuclear Energy Corporation oo loo soo gaabiyo Rosatom. Marka la isku wada daro intaas ayaa waxa ay sheegeen in ay u muuqato in ay kasoo dhalaalayaan dambaanad qaadkii ahaa in ay wax weyn ka taraan arrinta. Waxay yidhahdeen in ilaa haddeerto ay dhiseen qeybtii koobaad ama unitkii koobaad ee warshadda, islamarkaana ay taasi ka dhigan tahay in la heli doono, ayay yidhahdeen, koronto laga dhaliyo arrintaasi. Dowladda dalkaasi hay-adeeda dhinaca tabarta ee xaruntan maamusha Akkuyu ee la yirahdo nuclear plant ayaa waxay yidhahdeen haatan shaqaalaha iyo weliba, wuxuu yidhi, dadka xeeldheerayaasha ee dhinaca nuclearka ee shirkadaasi gacanta ku haya, warshadaasi gacanta ku haya, waxay soo heleen qalabkii ugu muhiimsanaa ee ugu baahnaayeen inay koronto dhaliyaan, ayay sheegtay gabadha madaxda ka ah guddiga dhinaca tabarta nuclearka ee dalkaasi Turkiga la yirahdo Anastasia Sotifa. Mr Sotifa waxay intaasi ku dartay in dowladeedu ay sii wadi doonto waxay ugu yeedhay in laga maarmo dhowaan, ayay tiri, in dadka Turkigu ay ku tiirsanaadaan koronto uun laga dhaliyey, ayay yidhaahdeen, waxyaalaha kale ay ka mid tahay biyaha iyo weliba shidaalka. Waxa ay sheegtay in qayb kasta oo shirkadu ay yeelan doonto ama warshadu ay yeelan doonto ay laga dhali doono, ayay tiri, koronto gaadhaysa 1200 oo megawatts, taasoo u dhiganta, ayay tiri, in ay dhowaan ama bilooyinka soo socda ay shirkadanu ama warshadanu ay kafee doonto 10% korontada dowladda dalkaasi Turkiya ay u baahan tahay. Sidoo kale weli kamay hadal in ay ku hoos jirto shirka inta badan ama shirkadan ama warshadan iyo hay-adan weliba maamuleysa ama shirkadan gacanta ku haysa ee la sheegay in ay maamulayso in ay dhinaca bamka ama ay arrintaas ka shaqeynayaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba, haatan waxay sheegayaan in qalabkii qaarkood ay heleen, islamarkaana ay arrintaas sii wadi doonaan. Madaxweynayaasha labada dal ee Ruushka iyo Turkiga ayaa daaha ka furay ama xadhigga ka geeyey warshadaasi sanadkii hore, ayagoo sheegay in ay ka dhalinayaan waxa ay ugu yeedheen waxyaalo dhinaca tabarta ah oo ay ka fureen gobolka koonfurta ku yaala dalkaasi Turkiga la yihahdo Mersin. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka o dhan ayaan daawadayaal xogo idinka keenaa dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan. Haatanna aynu egno dalka Suuriya. Dalka Suuriya ayaa guddigii dhinaca dastuurka waxaa la sheegay in dhidibada loo taagayo, islamarkaana waxaa la sheegay in dalalka qadiyadda dalkaasi isku markaasi xilqaamay ama iyagu tuurta u ritay ee waa dalalka Turkiga, Ruushka iyo Iran haatan ay isku raaceen liiskii in guddigii dastuurka ama axdi qarameedka dalkaasi sameel ahaa ee ka kala socday saddex qaybood oo dalkaasi loo kala qaybiyey. Kow, dhinaca dowladda xukuumadda Bashaar al Asad oo koox ka socoto, koox ka socota kooxaha mucaaradka oo dhana, iyo koox ka socota dadka loo yaqaano kuwa arrimaha bulshada ama.
Ururada bulshada si kale haddaan dhahno. Waxaana ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo dalalkaasi Russia, Mevlut Cavusoglu iyo Sergey Lavrov, oo ku sugan magaalada xarunta u ah dalkaasi Azerbaijan ee Baku, ay sheegeen in ay haatan diyaariyeen liiskaasi, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay gacanta u saari doonaan ergeyga gaarka qaramada, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Suuriya, oo ay sheegeen inay guddiga u sameynayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, oo isagoo hadalka ku horreeyey islamarkaana ka hadlayay shir jaraa'id ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururka ganacsiga ee wadamada dhaca badda madow ee layihahdo Black Sea Economic Council, uu ka sheegay in haatan ay diyaariyeen guddigaasi ama ay diyaariyeen wasiiradaasi iyo weliba guddiyadii la shaqeynayay liiskii dadkii samee lahaa dastuur loo dhan yahay oo qaran oo lagu geliyo dalkaasi xaalad kala guur. Wuxuu yidhi haatan waa naga diyaar arrintaasi, waxaana u gudbi doonaa ninka Qaramada Midoobay u qaabilsan, ayuu yidhi qadiyatan, isagoo ka hadlaya Azerbaijan. Wuxuuna ka mahad celiyey kulanka ay Azerbaijan ay ku martigelisay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi magaaladooda xarunta oo ay Baku. Dhankiisana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in guddiga ay diyaariyeen, islamarkaana wuxuu sheegay in toddobaadka ugu horeeya sanadkan cusub ay gudbi doonaan, isagoo sheegay in ay tubta wadamadan ka wada shaqeynaya xaaladda gobolkaasi Idlib iyo gobolada kale ee xabadda laga caagiyey ay ka dhigan tahay, ayuu yihi, guul dhinaca diblomaasiyadda dunida usoo hoyatay haddii si daacada looga wada shaqeeyo, wuli arrimaha qaarkood. Wuxuu sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suuriya, Staffan de Mistura, loo gudbi doono arrintaasi toddobaadka dambe ayuu. Wuxuuna sheegay in hordhaca toddobaadka dambe loo gudbi doono, sidoo kalena inta ugu dambeysa gud loo gudbi doono, ayuu yidhi, toddobaadka ugu horeeya ee sanadka. Dhanka kale, Lavrov ayaa sheegay in arrintan uu ku raacsan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Maxamed Javad Zarif, oo uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay, isla markaana isla fahmeen in dalka Suuriya la badbaadiyo. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna. Australia, ra-iisul wasaarahooda Scott Morrison ayaa ku dhawaaqay in dowladiisu ay aqoonsatay una aqoonsatay galbeedka magaalada barakeysan ee Qudus in ay noqoto caasimadda Yuhuudda, isagoo daba socda go-aankii sanadkii hore ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu gaaray. Isagoo ka hadlayay xarunta dalkiisa ayuu wuxuu sheegay in dalkaasi ay u aqoonsadeen, ayuu yidhi, magaalada dhinaca galbeed, ayuu yidhi, inay noqoto caasimadda Yuhuudda, oo uu sheegay in ay fadhiyaan haatan aqalka Knessetka iyo weliba xafiisyo waaweyn oo kale oo dowladda Israa'iil ay ku leedahay buu halkaasi. Wuxuu kaloo intaa ku daray in uu hase yeeshee wuxuu meesha ka saaray in safaaradooda ay kasoo rari doonaan magaalada Tel Aviv, isla markaana ay u rari doonaan magaalada Qudus, tan iyo inta, buu yidhi, ay xasilooni nabadeed oo labada dal, buu yidhi, ee Falastiin iyo Israa'iil ay ku heshiiyaan. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda Australia ay ku dhawaaqayso inay aqoonsan tahay doonitaanka ama rabitaanka daran, ayuu yidhi, ee Falastiin ay ku doonayso inay caasimadda dalkooda Falastiin ay noqoto bariga magaalada Qudus. Taa macnaheeduna waxay tahay in uu magaalada Australia ee dhinaca barina ay u aqoonsatay Falastiin dhinacan, inkastoo doonitaanka lagu daray. Kelmadda meesha ku jirta waa doonitaanka Falastiin baa lagu daray, laakiin waxa ay sheegeen waxaa calaamadsan meesha ay u aqoonsadeen caasimadda Yuhuudda inay tahay galbeedka magaalada Qudus, inay tahay caasimadda Yuhuudda. Morrison wuxuu kaloo ku dhawaaqay in arrintan uusan keligii go-aansan, balse uu dhammaan uu kala hadlay, ayuu yihi, dadka mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta dalkiisa Australia, oo uu sheegay in ay ka wada hadleen. Australia hadda waxay u aqoonsatay galbeedka magaalada Jerusalem ama magaalada Qudus, ayuu yidhi, inay tahay, ayuu yidhi, caasimadda reer Israa'iil. Wuxuuna yidhi waxaan ognahay inay ku shaqeeyaan oo fadhiyaan, buu yidhi, aqalka Knessetka iyo kuwo kale oo ka tirsan, buu yidhi, waaxaha dowladda ee Israa'iil. Waxaan sheegayaa, ayuu yidhi, in aan arrintaasi si aan caddee karo oo aan odhan karo, buu yidhi, ilaa hadda maanan go-aansan inaanu safaaraddanada u soo rarno, ayuu yidhi, dhinacaas oo aanu keenno ama aanu dejinno halkaasi. Waxa uu arrintan ay ka dambeysay kadib markii ninkii isaga uu jagada ka bedelay loo jiray, ra-iisul wasaarihii loo jiray Malcolm Turnbull, uu isagu meesha ka saaray in ay daba ordayaan dalka Mareykanka, isla markaana ay arrinta aqoonsanayaan. Balse ninkan ayaa isagu sheegay in uusan raaci doonin siyaasadii ra-iisul wasaarihii hore uu bedelay. Laba dal oo hore ayaa iyaguna Mareykanka sheegay inay ku raacsan yihiin arrintaas, oo kamid kala yihiin ama kala ah dalka yar ee Guatemala la yiraahdo iyo Paraguay. Balse Paraguay ayaa dib uga noqotay ama dib uga kala jiraysay go-aankaasi, kadibna waxay sheegtay in aysan haba yaraatee iyadu aysan sii wadi doonin, iyadoo markaasi Asuncion ay arrintaasi ka faa'iiday in Ankara ay halkaa ay ka furato safaarad Dalkaasi xaruntiisa magaaladaas Asuncion la yiraahdo ee dalkaasi Paraguay, kadib markii go-aankaas ka noqotay. Inta badanna axdiga ama qadiyadda loo yaqaano magaalada Jerusalem ayaa ah qadiyadda ugu daran ay isku hayaan labada dhan ee Falastiin iyo Israa'iil. Israa'iil iyo Falastiin ayaa sanadkii 1993 wixii loo yaqaanay Oslo Accord waxay ku heshiiyeen in magaaladaas ay noqoto kolka ugu dambeysa waxa laga wada hadlo marka lasoo dhameeyo dhammaan arrimaha kale ee wadahadalka ee qadiyadaas ku saabsan. Falastiin ayaase waxa ay u aragtaa in magaaladaas la meersaday sanadkii 1967-dii, kadib dagaalkii ugu horreeyey ee Israa'iil ay si xooga ay ugu qabsato dhulkaasi, kolkaas oo ay dagaalkii 60 maalmood ee dhul badan oo Carbeed ay ku halabsatay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Dalka Swedenna ismarwaaga dhinaca dowlad la-aanta ama xukuumad la-aanta ayaa dalkaasi weli ka jira. Baarlamaanka dalkaas ayaa markii afraad waxa ay diideen in ay doortaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee jagada asagu haatan ka dhamaatay, Stefan Löfven, kaasoo markii saddexaad ama afraad ay isku dayay in uu u tartamo arrintaasi. Sharci dejiyaasha ayaa 200 oo kamid a codka siiyeen, halka 160, 116-na ay u diideen codka inuu ra-iisul wasaaruhu uu soo dhiso dowlad. Islamarkaana waxay sheegeen in uusan mudnayn in halkaasi lagu soo dhaweeyo, maadaama cadho xoogan dalkaasi Sweden ay ka taagan tahay oo ka dhana dadka soo galootiga ay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaare Stephen uu asagu dadka soo dhaweeyey. Dhanka kalena, ninka isagana xisbiga la yidhahdo xisbiga qunya socodka ama Swedish Moderate Party oo la yidhahdo Ulf Kristersson ayaa isagana sidoo kale ku guuldaraystay in uu helo codadka ay dhiibanayeen xildhibaanada oo ka cadhaysan markaasi in ay haba yaraatee ay qaabilaan ama ay soo dhaweeyaan cid kasta oo furfurnaan u muujinaysa. Haatan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Midowga Yurub, ayaa aada uga soo horjeeda siyaasadaha xisbiyada furfuran. Sidoo kalena waxaa kaloo dhinac ordaya xisbiyo macangegiina oo iyaguna ay nacayb madax martay. Dalka Jarmalka ayaa tusaale u ah, kadib markii dowladda dalkaasi ee Angela Merkel ay ku hoobatay iyaduna arrintan oo kale, isla kadib markii lagu eedeeyey inay dad badan oo soo galootiya soo dhaweysay. 4 bilood ayaa dalkaasi xukuumad la-aan ahaa, waa dalka Jarmalka. Haatanna 3 bilood oo dhadhow ayaa dalka Sweden ay dowlad la-aan ka jirtaa, isla markaana buuq siyaasadeed oo xoogan ayaa dalka ka jira. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeyay, Kosovo. Dalka Kosovo ee markaasi waa dalkii dadka hore ee maaragtay aada u yaqaana arrimaha caalamka, waa dalkii yaraa ee dalkii kala gogoay Jamhuuriyadda Yugoslavia la odhan jiray ka tirsan, ayaa waxaa ugu dambeyntii ay baarlamaankiisu si aqlabiyad leh oo aan kala hadh lahayn ay ugu codeeyeen in ciidanka 4000 ee askari ah, 4000 ilaa 4800, 4400 meelahaas lagu qiyaasaa ciidanka Kosovo, in ay noqdaan ciidan rigli ah ama ciidan rasmi ah oo dowladdu ay leedahay, isla markaana la qalabeeyo, tababar xoogan la siiyo, lagana dhigo ciidan difaacayaal, ilaaliyaal dalka ah. Balse markii hore waxay ahaayeen ciidamo aan joogto ahayn. Tusaalahaan, ciidamo aan joogto ahayn waxa weeye waa ciidan markii loo baahdo uun arrimaha ammaanka iyo waxyaalaha ka qabqabta, laakiin ciidan meel ku duuli kara, dadka qaarkood doona iska shaqaystaan oo suuqa iska joogaan ayay ahaayeen. Waxaana haatan ay baarlamaanku si aqlabiyad leh u meel mariyeen, iyadoo 120-ka xildhibaan ay 107 ka mid ah arrintaasi ogolaadeen, kolka laga reebo 13 xildhibaan oo iyagu kasoo jeeda qoomiyadda Serbiyiinta ee dalkaasi ku sugan, oo iyagu meesha ka cararay kadib markii codaynta daadka lagu daray. Waxaana arrintaasi ay sheegeen in xildhibaanadu ay u codeeyeen sababtoo ah, ayay yidhahdeen, dalka wuxuu doonayaa inuu ciidan yeesho. Afhayeenka golaha baarlamaanka ee dalka Kosovo, Kadri Veseli, ayaa waxa uu yidhi codayntii way dhammaatay, islamarkaana 107 cod ayay heleen mooshinkii laga keenay ee lagu meelmarinayay, ayuu yidhi, in ciidanka laga dhigo ciidan rasmi ah oo ciidanka amniga laga dhigo ciidanka amniga. Hambalyo, ayuu yidhi. Kosovo baarlamaankiisu wuxuu meelmariyey codayn, wuxuu yidhi, xasuus leh. Waxaa dadka inta badan codaynta u codeeyey ay yihiin dadka Albaniyiinta, Kosofada Albaniyiinta Muslimiinta. Kuwa kalena waxaa la yidhahdaa Serbiyiin. Marka kuwan markaasi Kosofada Albaniyiinta ee Muslimiinta ah ee horeyna loo xasuuqay, sanadkii 2008-dii ayay dal ahaan ku dhawaaqeen, dalal badan baana aqoonsaday. Hase yeeshee dalka Serbia ayaa dagaal adag ka galay arrintaasi, kuwaas ay ku dadaaleen in dalkaasi dalal badan ay isku dayaan ama ku cadaadiyaan inay ka noqdaan. Dad badan oo ka tirsan dadka markaasi reer Kosovo ee ku sugan magaalada xarunta waa dalkaasi Kosovo, waxaa la yihahdaa Pristina, ayaa dabaaldeg iyo sacab isugu soo baxay kadib markii go-aanku meel maray. "Hadda ayaan odhan karaa," ayuu yidhi, "dal baanu nahna. Dal aan ciidan lahayni dal maaha," ayuu yidhi. "Dal lama sheegan karo," ayuu sheegay mid ka mid a dadka jibaysna aada u faraxsanaa, Iskander Cariifi oo 37 jir ah oo ku sugan magaalada Pristina oo wakaalada wararka AFP la hadlayay. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Xamse Maxamed Maxamedi oo 67 jir ah oo horeyna loo soo xiray, islamarkaana isagoo dalkiisa u halgamaya xabsi soo mutay, wuxuu yidhi: "Waxay noo tahay," ayuu yidhi, shaqo waxay noo tahay, buu yidhi, farxad aad u weyn haddaan nahnay muwaadiniinta reer Kosovo. Maanta waxaan dareemayaa, ayuu yidhi, gobonimo, waayo waxaan leeyahay, buu yidhi, ciidan aan ku daba faylo, islamarkaana ah, buu yidhi, kuwo i badbaadi kara. Serbiyiinta ku sugan hase yeeshee magaalooyinka ama magaalada dhinaca waqooyi ku taala ee dhowaan la doonayay in loo raro dhankan Serbia, loo raro dalkan Serbia, ayaa iyagu waxa ay arrintan aada uga soo horjeesteen. Kadibna guryaha banakoolada meelaha ay degan yihiin iyo daaradaha iyo daaqadaha ayay waxay sudheen calanka Serbia, isla markaana waxay sheegeen in ay tanu tahay go'aan hal dhan ah oo aan dalka oo dhan ahayn, oo dadka Albaniyiinta ee Muslimiinta ayagu ay go'aan ku gaadheen, ayay yidhahdeen, inay ciidamo u samaystaan ay nagu laayaan, ayagoo calanka Serbia soo bandhigay. Mid ka mid a dadkaasi oo ka hadlayay magaalada xuduudda ah ayaa wuxuu yidhi, la yidhahdaa Dran Village, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in hadeer ay tahay waqtigii ay tallaabo qaadi lahayd Serbia si ay nooga badbaadiso haddii nala soo weeraro. Waxaan aaminsanahay Albaniyiintu inay doonayaan in ay na soo weeraraan, isla markaana cagtana mariyaan ama naga buriyaan dalka," ayuu yidhi, maadaama ay ciidan hadda noo heleen. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Serbia, madaxweynahooda Alexander Vucic ayaa waxa uu soo gaadhay xuduudda labada dal, isagoo ciidanka 10 xuduudda halkaasi salaan ka qaatay, islamarkaana hadallo markaasi kulkulul u jeediyey, balse haba yaraatee wax dagaala kuma dhawaaqin, walow labadan dal ee Balkanska ku yaala ay xaaladooda aada u xumeed maalimihii ugu dambeeyey. Gaashaanbuurta NATO ayaa horey uga digtay go-aanka Kosovo inuu dhaawici karo dadaaladii xooganaa ee lagu doonayay in magaalooyinka Belgrade iyo Pristina laisugu soo dhaweeyo, waa labada caasimadood ee labada dal laisugu soo dhaweeyo, taasoo ay sheegeen in ay tanu dhaawici karto dadaal kasta oo ay gaashaanbuurta NATO ku doonaysay in labada dal ay heshiiyaan, kadibna Yurub loo gudbiyo, ay labada dalba Yurub ku biiraan. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka, gaadhsiinta asxaabteenna, keenista xogahana waa annaga amaanaha.